Mudaharaadkan oo ahaa mid salmiya oo ay qaar ka mid a dhallinyarada iyo haweenka ka ganacsada suuqa xaraashka ee magaalada Ceergaabo ku muujinayeen dareenkooda ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Ceergaabo, waxaana qaar ka mid a dadka mudaharaadayay oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay inay ka cabanayaan ganacsatada aaraareyda ee asalkoodu ka soo jeeda deegaanada gobollada dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen inay dhibaato ku hayaan ganacsigooda. Geesta kalena dadkan mudaharaadayay waxay maamulka gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceergaabo ka codsadeen inay u sameeyaan meelo ay ku ganacsadaan oo ka duwan goobaha haatan ay ku ganacsadaan ee bacadka iyo kulaylka leh. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aanu ka dacwoonaynaa oo aanu dacwo ka nahay Aaraare oo haysata dhulkii macnaha rukumadii magaalada dhaqaalaha ka soo baxayey oo aanu ka dacwoonaynaa. Mid labaad, waxaanu dacwo ka nahay 5 sana aan halkaa fadhinay bacadkaa, waxaana nama qabto.
Nimankaa ku soo duulay gobolka ee nagu soo duulay ee waddanka qabsaday, nimankaa xabdina in nala ka saaro oo nalaarada in nala ka saaro ayaanu codsanaynaa. Cid allaale ciddii ay khusayso in nalaga saaro nimankaa.
Maanta halkaa dadkaa oganaya waa dadkii shacabka dhallinyarada. Dhallinyaradana waa dhallinyaradii markii hore tahriibayaasha aanu ka soo baacinay oo aanu u samaynay inaannu ganacsi iyo shaqo u samayno. Intaa ka bacdi markaannu shaqo abuur samaynay oo aanu population badan aanu dadkii u samaynay, xaalado badan ayaa nagu dhacay. Lambar 1, ma haysanno wax hadh ah, ma haysanno meel fiican oo aanu ku ganacsan karro, ma haysanno meel aanu populationku iyo dhallinyaradu ay ka sinaadaan khudraddii iyo dharkii iyo alaabtii intooda isdhex yaallin. Dhulkii bannaanaa iyo dhulkii wax laga qabsanayey iyo dhulkii aanu ku xeroon lahayna maanta aanu ama kiraysan lahayn ama geli lahayn, iyadoo ay ku jiraan dad dheeraada oo ajnabi ah oo gobollo kale naga soo duulay, iyadoo taasoo maanta lagu raacsan yahay. Sidaa aad iyo aad baanu taa uga qaylinayna dadkaasoo ah aaraaree. Dadka aaraareeda waxaanu rabnaa gobolka aanu u dhalan in nala ka saaro, si deg dega naloo ka saaro. Waa tabacadkaa taalla.
Waxaanu aniga oo ku hadlayo afka dhallinyarada gobolka Sanaag ee ganacsatada ah, waxaan leeyahay oo aanu ka cabanaynaa, ma aanu haysano meel aan wax ku iibino. Gidaar heer oo guryo lagu jiro gidaarkooda ayaanu wax ku iibsanaa oo intaa mar walba naga kicin ka kaca. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, haddii aanu tagnay gobolka ama degmada aanu tagnay oo waraaqa geynay, wax naloo qabta ma jirto.
Waxaanu halka u nimi oo maanta ka mudaharaadaynaa oo bacadka ugu soo baxnay, u hoganaynaa oo horeba u hoganaynaa. Waxaanu nahay ganacsato, waxaanu u shaqaysanaa carruuro yaryar, agoomo, caydho, xoolihii ka dhammaadeen. Ma haysano meelaanu ku ganacsanno. Waxaanu doonaynaa bacadka in nalaga xereeyo oo meelaanu ku ganacsanno naloo sameeyo. Sidaasaanu
Gobolka Sanaag, haween iyo ragba, waxaanu ka midaysannahay oo aan ka soo horjeednaa nimanka gobolkayga duulaan ku ah ee aaraareyda. Maanta waad arta waxa halkaa hooyo bacad fadhida, waad arta waxa hooyo halkaa cadiban, waad arta waxa halkaa hooyo heedha ubadkeeda usoo shaqo tagtay oo maanta bacadku laayay oo bakhaaradoodna xidhan yihiin loo dhisay. Cashuurta maxaana laga qaadaa? Waxaa la yidhi aaraara lagu wareejinaya, suurtagal noqon mayso annaga.
Waxaannu maanta ka mudaharaadsannahay oo aannu isugu soo baxnay inaannu muujinay shuruucdayada, annagoo fadhinay muddo 5 sano ah bacadkaa, weliba gidaarada dukaamada dad ku ganacsanayo gidaaradooda, annagoo u geysannay maamulka gobolka, ka codsannay inay meel hadhanna siiyaan, gaar ahaan aanu u geysannay waraaqo aanu u garaacno badho saabka iyo maayirka gobolkaba u geynay. Waxaannu leenahay dacwaddaydanu cidday khusayso wasiirka arrimaha gudaha waxaannu ka codsanaynaa arrinkaa inuu naga ajiibo iyo madaxweynahaba. Qodobka aaraareedaan ka hadlaya, waxaannu leenahay dawladda inay nimanka saaraan, nimanka oo gobolkoodii ay ku celiyaan, nimanka aaraada inay naga saaraan oo ay gobolka waa kii lahaa Somaliland cunaqabatayn ha la saaro. Habeen hore aanu daawanayno oo miidiya aanu ka daawanaynay.
Maanu haysano meel aanu ku ganacsano iyo meel aanu fadhiisano midna. Waxaanu wareegaynaa gidaarada reeraha. Marka waxaanu doonaynaa inaanu nala siiyo meel aanu ku ganacsano oo rasmi ah, gaar ahaan haddaanu dumarka nahay. Bacad anagu ma wareegi karo. Waxaanu doonaynaa beyd aanu gollo oo si rasmi aanu ugu ganacsano.
Maxaa weli qafilay? Annagu waa rabnaa, nalana wadaagna ka geli mayno. Aqalladayadii waa rabnaa, waa naloo dhisay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, magaalada Ceergaabo.